Hadda kore awowgay baa dhalay iyo ilmaab tilmeedaan nahay. Akhiiran waxay ku soo go'day oo ku soo afmeertay dee Soomaali waa Soomaaliya. Haddii xaaladdu xumaato, hoostaan idinka soo galaynaa. Walaalayaal, soo dhow. Warba halkaa ka qaado, dhammow.
Ah, bismillahi raxmaan raxiim. Male maqlaya?
Si gaara, Garaad, waa ku salaamaynaa, soo dhow.
Waa ku salaamay, Daya Xawdow, adeer, waa ku salaamay. Adiga iyo golahaba waa salaamaya. Waa Ramadaan oo aniga 3 saacadood baa ii dhiman. Madaxweynahan kala horeynaa 3 saacadood. Canada 3 saacadood bay naga horeysaa exactly. Ha, marka waa ku salaamayaa golahan dee maarata sharaftalena waa salaamay. Ramadaan mubaarak kariim dhammaantiinba. Dee horta dagaal baa socda oo shalay ta dhacayo. Marba dee barnaamijkii cusub baa dee la fadhaqeeya, wixii cusub caalamkaa jecel. Aragti ahaan dagaalkan Maraykanka iyo Yuhuudda, dee awal waana isku mid waana kala laba dal. Yuhuuddu intaanay dagaalkan gelin ilaa 2003-dii, madaxweyne Bill Clinton oo habeen dhowta ka sheekeynayaan arkay oo le Netanyahu wuxuu weligii rabay, weligii waxaanu ka hayhaynay maalin walba inuu yidhahdo dagaal ha lagu qaado Iiraan, haddii kale anaa gelaya. Lama maqla miya?
Garaad, waa qoladii waa qoladii waa qoladii
Waa laku maqlaa.
Ah, Qolada caankahayba.
caanka ahayd, waa ku dhegaysanaynaa annagu.
Ah,
Waa gruubkii laguma maqlo weeyaan, waa gruubkii.
Qoladan cuquba iskaga dhacayso oo waxay u sameynayaan yuhuud baanu anagu taageersanahay wax laga sheegaya. Subxaan Allah, reerkan waa rogmanaya.
Ha.
Marka habeen dhowd baa interview laga qaaday Bill Clinton. Dee 8 sannadood buu dalka xukumayey, 93gii ilaa iyo 96, 96 ilaa 2000kii buu xukumayey. Marka isaga oo madaxweyne ah baana Netanyahu la doortay markii prime ministerkii waddanka wiil yaroo Jewish ahi xabad ku dhuftay, kadib markuu Yaasir Carafaad la heshiiyey ninkaana la doortay. Wuxuu leeyahay maalintaa laga soo bilaabo ilaa iyo maalintii iigu dambeysay ee aan xukunka ka dego, intaa wuxuu ninkan diyaar u ahaa in Iiraan la weeraro. Oo sababta markaan weydiinana uu yidhaahdo nuclear bay haysataa. Nuclearna Iiraan markaa ma haysanine, preparationkeedii bay ku jirtay inay diyaarsato oo shaqadii bay waday, dee qalabkii bay isu keenaysay, ma garanaysa, uraniumka iyo wixii laga sameynayay. Marka waan uga dignay, waa ka diidnay inuu annagana geliye iska daayay, inuu isagu galaanu ka xanibnay buu yidhi. Sababo badan oo ujeedadooduna ay tahay haddii Israa'iil maaragtay anagu aanu dagaalka gal weyna, hadday iyadu gasho in dunidii islaamka ahayd iyo dunidii carabtuna ay midoobayso. Annaguna dee wadamo badan oo carabaanu la leenahay, xidhiir la leenahay, dhaqaale naga dhexeeya. Dunidu inay saa u shaqaysa ma rabna, dunidu inay hadda stable ku shaqaysan rabnaa. Dhinaca kalena wuu kala midaysan yahay, wuxuu rabaa oo kala midaysan yahay in waddamada caalamka ee muslimiinta xabad xabad loo ugaarsado oo Israa'iil ay banaanka ka fadhido oo Maraykanku isagu uu marba in qabto. Markaa Suuriya dal bay ahayd. Ciraaq waa tii inta la burburiyey waxa la yidhahdo no fly zone lagu sameeyey. Dagaalka ballaaran markii Kuwait weerartay baa dagaal ballaaran lagu qaaday. Dagaalkaasi maalintii waxaa duulayay 1875 flight oo cirka aba lagu qaaday. Markii dambena waa tii maaragtay halkeedii lagu joojiyey. Sababta dagaalka infantry baa la gelin lahaa Ciraaq oo markaaba waa 89kiiba waa la geli lahaa, waxaa loo joojiyey. Ninkan Bush aabihii iyo nimankii Republikaanka ee xisbigan Republikaanka xukumi jiray ilaa hadda iminka nimankii hogaanka Republikaanka u hayn jiray hadda ma joogaan, oo dee ninkan iyo Mooryaan baa ka dulqaaday, muur bay ku wada jiraan. Rag caqlile baa xukumi jiray oo maaragtay baadariyiin oo masiixiyiin ah oo waaweyn baa xukumi jiray xisbigan Jamhuuriga imika ninkan hadda matalo. Nimankaas markay jabiyeen awooddii Ciraaq waxay sameeyeen wax la no fly zone. Waxay dhahdeen haddaynu Ciraaq iminka burburino oo inta hadha israacino, 25%, 30% waddanka Sunniyiin baa xukunta.
Haddaynu burburino, dee shiicada oo majority wadankii qabsanaysa, waana sida hadda dhacday. Sidaa daraaddeed shiicaduna Iiraan bay dabada ku haysaa. Marka oo shacbiga reer Iiraan baaba halka kan Karbaale iyo u yimaadaba siyaarooyin u yimaada. Marka Iiraanna Ciraaqna dadku dee 80% waa shiico, waa aragteen. Intuu waddanku soo jirayna suniyiinta xukumaysay. Marka haddaynu hadda israacino nimankaasa qabsanayno xukunka ridne, halkiisa aan ku ilaalino. Marka goobaa la sameeyey aan diyaaradaha xitaa Ciraaq gaari karin oo la yidhahdo no fly zone. Waddankaa waa la burburiyey, Israa'iil darteed baa loo burburiyey. Waddankii ku xigayna Syria ahaa, iyadana waa la burburiyey. Laakiin mar walba waxay Maraykanku ka hortaagnaayeen Iiraan si aan u gallaba annagaa u gelaynaa, laakiin idinku ha muujinina inaad dagaalka ku jirtaan, idinmana ogolin inaad idinku weerartaan. Waxaa soconayay marka siyaasad platform noocaasa shaqaynayay intii aanu ninkan odayga ahay meesha iman. Waayo nimanka Republikaanka ah ee waddanka madaxweynayaasha ka noqon jiray niman family value lahoo clean ahoo aan ciyaala suuqiin ahaynoo axaddana kiniisadaha taga oo baadiriyiina dee oo baabulkitaaba, laakiin dee gaala ah oo islaamka naceb, yuhuuddana in la ilaaliyo aaminsan bay ahaayeen. Marka caqligay ku shaqaynayeen baa caqli nooc kale ahaa kanaa, laakiin wixii oo dhanba ka shifay Iiraan. Marka dhinac kale markaan ka eegno, waa soo koobayaaye, waa dal ka duwan dalalka kale ee maaragtay ee Bariga Dhexe. Nimankani waa ilbaxnimadii hore ee Bershiya weeye, waa Farsiyiin, caqligay saaxiib u yihiin. Sida Carabta ma fududa, waa niman calool adag. Niman Bashtuuniyiin la yidhaahdo oo Afghanistan majority ka abaa xaggan iyo Pakistan labada dhinacba gala, oo shacbiga reer Iiraan shacbi Bashtuuni la yidhaahdo oo Afghanistan majority ka abaa halkana ku jira, oo waxyaalaha la filaya in badan maaragtay ay
Sorry wallaahi, dhammow soo noqdaa. Sorry, qol baa soo galay, qolkuna wuu i tuuray, shaashadiina i garaacinayaan dadkani. Sorry adeer gacali, innaa lillaah. Sorry wallaahi, kaare soo laabo. Dhow shaashada dadkaas ku garaacinayaan. Anigu waxaan isii dad xidhan oo jeel ku jira qolkayga jooga. Ilaa dadka qolkayga daawada liitee luqubaynu ku dhacan. Raalli ahow garaad, soo laabo.
Maxaa hawadiis bedeshay?
Wareedha, maxaan helay?
Waaba yaabay, waxaan war wadanka mala soo weeraray.
Dadkan reer waqooyi bari Inaad abti BH dadkan reer waqooyi bari dad ka ficil daran oo ka liitaa ma jiraan, soo mooga.
Wallaahi haa, qolkaasi waxa waa shaashad garaac la'aan weeyaan iyo life golkaasoo la taabto qolku isma xidho, ma ogta?
War shaashada noo garaaca
Intaasaysan kaaga adkaanayn.
Waxaan siima diyaarad baa ku khaldantay garaadkii.
Naya wuu i tuuray banaanka ku dhacaa.
War bal dhammana soo qabto warda shaashada garaaca, billah caleyk.
Waan salaamayaa BS.
Hadda waxay kugu daawanayaan 200 iyo 300 iyo shaashada garaaca oo meel fiican gaarsiiya, qolku saasuu isu xidhaa.
Haa wallaahi walaayadda taabanayaan. Inaar walaalayaal
Waan salaamayaa abti adiga iyo
Gana soo dhawow bilaago abti.
Haa, war garaad waa ku salaamay dayaxow ee.
Inaa lillahi.
Dhamow soo noqo garaad, raalli ahow wey.
Haa, garaadku garaad soo noqo.
Noo garaaca ruuxa noo garaacanayo cuqubaynu ku dhacda.
Laba kilmaan kale meesha la yiraahdo, ninka la yiraahdo dayaxow. Garaad horta ku salaam.
War waa kuwa fartifuulo.
Haa, waa ku salaamay garaad.
Soo dhownaada DH u dhaca.
Horta nimayow, horta nimayow, dadkeena Soomaalida ahay, Soomaalidu waa anigu dad islaam aynu nahay oo dowladda islaamka ah oo
War miyaa lagu tuuray BH?
Kolley waa la ila kacay dee, maaqan qof ila kacay.
dowladda War waa lagu shaqaysanaya dib raba meesha nimanka technology iyagaa leh.
Qaad qaad qaad.
Marka
Haa, war salaamaya dhammaantiin salaamaya.
haddana AI baa soo baxay oo hadda AI baa soo baxay waa akhriyay waxaan ku hadlaynaa
Walaal, maxaa khaldan de? Maxaa khaldan de?
Miyaa lagu tuuray adna?
Maxaa yaana tuuraya? Haa, de aniga beed iska
Haa.
Maya, sugaan sugaan eegay
raaciyeen.
Aad iyo aad marka
sii daaye.
Ha, marka dadka Soomaalidu, inagu dad islaam aan nahay, dowladda islaamka oo gardarrada lagu weeraray oo aynu u jeedno in gardarro lagu weeraro, horta markasta iyadaynu la jiraa, oo taasi waa arrin serious oo dhaba weeye. Iyadoo dowlad islaam ahayd iyo haddana dee gare si bareera loo weeraray oo gardarro ah. Hadday doon dowlad kristan ha ahaato, laakiin sida khaldan oo loo weeraray waxay ahayd dee arrin khaldan oo aan geel loogu soo gaban. Wada arrintaasi waa saas weeye, iyagana la jiraa. Arrinta kale waxay tahay arrinta dhabta ah oo aan laga werwareegi karinna waxa weeye, hordalkii khasaara loo geystay, waa la weeraray. Iiraanna waa dad dowlad weyn weeye, laakiin haddana dowlado badan markay isu wakiishadaan oo maca Ingiriiska hadda uu kusoo biirayo, galabtuu sheegay ra-iisul wasaarahooda, laakiin dee diyaaradihiisi maanta way ku jireen ama difaacyada ama difaaciisa bariga dhexe, waxa gantaalada ha qabto oo ha carqaladeeyo ama dagaalkiiba ha ku jireen. Waa dowlado waaweyn weeye. Marka arrinta in madaxdii la dilo, waxa weeye dhul badan la burburiyo. Gaaladanna sida dhabta ah, dad kale Iiraan waxay haysataa nuclear. Nimankan fuliyiin weeye. Hadday ku og yihiin sirdoonkooda wuu ka warqabaa, si dhabay uga warhayaaniin. Nimanka madaxda dilaya oo nin kastoo sarkaala ama wasiirada laynaya xogta way hayaan. Hadday ku ogaan lahaayeen haba yaraatee madaafiic ama nuclear dhici kara oo wax khasaare geysan kara, nimankaasi ma weerareen. Nimankan way u gabanayaan, waxay rabaan dalkan say u burburiyaan, khayraadkiisa u qaataan. Dowladaha kale oo islaamka oo ay iska haystaan ama khaliijkan iyo carabtan oo ay shidaalkooda dhuuqaanna, dee cabsigelin si aan looga hor imaan karin, because hadday ku fashilmaan maantay, nin kastaa berri buu oran doonaa dee anigana waxayga anaa leh.
Fardafuulow, waxaad leedahay hadda Fardafuulow, waxaad leedahay hadda Iiraan nuclearna haysato?
Inaad nimankan gaaladani waa fuliyiin wey, iyaga kaa og, sirdoon bay ku dhex leeyihiin. Haddii xataa nuclear jiro, nuclear hadda dhici kara oo meel baabi'in kara.
Marka waa yahay ii kaali, 40, 50 sana cunaqabatayn saarantaa, 200 oo khasaare ah baa ku dhacay, 1000 jeer baa la weerara. Sidaad ku odhan kartaa marka anagu miyaan dalku yidhaahdeen anagu nuclearna haysano? Maxaa riskiga iyo dhibka gelinaya?
Ninka la dayaxow, garaad, horta su-aashaas si kaliiran garaad kaaga jawaabaya.
Dhabna ma Inuu dhacdhacaya xaggiisa.
Wareer yaa wax ugu dhaceen mise waa golaha sidaa waxbaa si noqday?
Haa, dhulka qolkoo dhan baa isxiran.
Qolkoo dhan baa istuuray, wixii waa dhacdeen.
Haye, haye, ku socon.
Marka waxa weeye garaad, horta nimankan waxa weeraraya reer galbeedka ah waxay ku leeyihiin sirdoon adag bay ku leeyihiin gudaha Iiraan, because qofku inuu dalka madaxdiisa laayo waa si dhiib leeyahay dalka ugu dhex jiraan, wasiiradii, saraakiil ciidan inay laayaanin, dad madaxa inay dilaanin, in hadda ay leeyihiin oo Trump uu qirtay saacadan oo hadda soo qoray inuu dilay Khamenei, inuu dhintay. Nimanka saa u xushan oo sirdoonkoodii ugu dhex jiro way ka warhayaan Iiraan hadday nuclear ay ridi karto oo ay meel ku baabi'in karto maanta iyo hadday haysato, nimankaasi ma weerareen, si kale ula macaamilta bay lahaayeen. Waa kow. Laakiin nimankan maxay doonayaan? Nimankani waxay laf ka liqi waayeen ama wadamadan iska barwaaqa sooranka ah oo shidaalkiisa iska haystaan 50-ka sano u dambeysay oo khaliijka ah ama wadamadan islaamka ah oo sunniga ugu badan, Iiraan inay carqalad ku tahay bay arkeen. Maxay doonayaan marka? Inay meesha ka saaraan, kuwa dambeetana ee ay ku quustaaniin, ma garanaysaa? Marka arrintaas waa qodob kow, waana loogu marmarsiyoonayaa. Soomaalidu say u eegayso ismale. Anigu dagaalka Ciraaq maanu daawanayni, waxaanu saasoo kale waxaanu lahayn Ciraaq waxay haysataa berri bay ridi doontaa baanu lahayn, waana lagu dul burburiyey. Libiya aan joognay, Suuriya, meelo badan.
Laakiin Iiraan iyo Ciraaq ba isku situation ba, ilaa annaba waa joognay oo waa arkayna sida.
Maya, Ciraaq ruuxadeed wadanka shanaad dunida ugu awooda badan bay markaa ahayd. Nimankan marka maxaa lagu sameynaya? Cunaqabataynta dalkan loo geystay dhibaato weyn bay u geysatay. Waxaa laga haystaa waxa la yidhaahdo cirka, wadamada ugu horeeya ee dagaalka ciidamada cirka, oo wax la dafiri karo maaha Maraykanku inuu ugu horeeyo, in Ingiriis ku xigo, in wadamo waaweyn Israel tahay, alaabtii Maraykanka iyo wataan iska badaa. Marka nimankan haddii dagaalkan sii socdana waa la burburinayaa, dhibaato weynna waa loo geysanaya. Laakiin hal arrin baa jirta: nimanka infantry kuma geli karayaan, si kastay cirka uga naafayaan waxaa ku adkaan doonta Intaasoo boqolaal kun oo askari baa jooga oo wada si weliba hilbadirir u dagaalamaya, jihaad aaminsan. Waxaa ku adkaan doona inay dalkaas ciidamo ku dejiyaanin siday u qabsadaan Ciraaq. Iyo horta nimankan waa qodob, laakiin cirka nimankan way ka burburinayaan. Arrinta waxay tahay Khaliijkan la weeraray, dadka Soomaalida oo leh waxa weeye Carabtii saana ku dhacday. War waxaan haddeer Dubay waxa ku dhacay ama Imaaraadkiis ku dhacay ama jeclow ama nabcow, Soomaalidu dad wax la soo baxa maaha. Waxaynu cunno waa soo dhoofsannaa, shidaal hadduu iyo cunto hadduu iyo waxa inta ugu badan 80% Dubay bay soo maraan. Innaga ruuxaddeen khasaarahaasi bulshadeena wuu saameynaya, dadkeena wuu saameynaya. Wax noo diyaarsan ama kaydad ama beero ama shidaal aan haysanaana ma jirto. Dadka ugu jilicsan oo saameyn doonana kow baynu ka nahay haddaynu horta Soomaaliya horta taaliq ah, because meeshaani meel suuqa yahayd adduunka wax lagu kala gato, dadka ganacsatada Soomaaliyeedna meesha wax soo marsan jireen bay. Arrintaa marka dadka Soomaaliyeed iyay dhayalsan, ha laga taxadaro, ha laga tashado. Shidaal haddii shidaalku qaaliyoobo iyo haddii dhaqaale qaaliyoobo, inagu dadka ugu tabarta daran baynu, because dadka Soomaalidu beero maanta nagu filan ma haysano, kaydad shidaal ma haysano, dowlad fiican oo dhaqaale haysata oo maanta dadkeeda bal waqtiga intay wax kala degayaan kala manage garayn karta oo dadkii wax kala habayn kartaa ma jirto. Dhibaatada ugu adag waxaan aaminsanahay dadka ay soo gaarayso baynu. Marka Iiraan, dad kale, Iiraan waxay weeraraysaa dhulka Iiraan. Turkiga Maraykan baa degan oo nuclearkiisii baa yaal, ma weerarin. Iiraan waxay weeraraysaa meel kastoo lagaga soo duulo saldhigga Maraykanka ku yaal, laakiin haddii Maraykan meel ama saldhig iskaga leeyahay uusan kaga soo duulin, horta weerari mayso. Dhul Soomaaliyeed hadda uma soo socoto, wax nafli maba yaal, saldhig Maraykanoo macno leh oo gantaala ama diyaarada ka kacayaana ma jiro. Arrintaasna marka dadka Soomaaliyeed cabsiyay ka gelin oo uma baahna inay Soomaali maanta soo because.